Guddidii dhexdhexaadinta ee xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridkaba in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka si xal looga gaadho arrimaha muranka doorashooyinka. Waxaanay guddidu sheegeen inaan madaxweynuhu markii hore wax kalsooniya siin guddidan.
Guddidii nabadaynta isu xilqaantay ee ka koobnayd salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimmada reer Somaliland, waxaanu saaka doonaynaa inaannu halkan shir jaraa'id ku qabanno. Ugu horrayn waxaan jecel lahay inaannu sheegno annaga wixii na soo kiciyey iyo mas-uuliyaddii aanu qaadnay. Markii aanu aragnay in mucaaradkii iyo muxaafidkii ay ku kala kaceen shirarkii ka dhexeeyey ay kaga wada hadlayeen sidii dalkan doorashooyin ay ugu qabsoomi lahaayeen, markii kala kacaa aanu ogaanay, markii aanu aragnay in magaalada iyo dalka ay ka ogmeen mudaharaadyo amniga dalka waxyeeli kara, markii aanu weynay cid arrintaa isu xilqaantay, hadday tahay guurti, aqoon-yahan iyo odayaal kale, markii aanu aragnay arrintaasi in laga gaabiyey, ayaanu isxilqaanay annaga oo mutadawiciina oo dawlad iyo mucaarad midna aanu nadiran ee damiirka yaga iyo danta guud ee dalku ay nadireen. Intaa kadib waxaanu la kulannay dowladda, wasiirre afara ayaanu la kulannay, annagoo ka wada hadalnay marxaladda iyo xaaladda dalku uu maraayo. Waxaanay maalintaa noo sheegeen inaannu dhinaca kale ee mucaaradka la kulanno oo mudaharaadada taagan aanu wax ka qabanno. Waa taladii aan ku kala tagnay wasiirre afara oo wasiirka arrimaha guduhu hormood iyo horseed uu u yahay. Intaa kadib waxaannu la kulannay mucaaradkii, waxaannu ka codsannay in ay joojiyaan mudaharaadadii ay ku baaqeen. Waxay naga aqbaleen in mudaharaadada ay joojiyaan ama ay hakiyaan, laakiin annaguna arrintaa ay ka cabanayaan aanu soo dhex gallo. Kadib markii ay noo sheegeen in iyaga iyo dowladdu xilliyo badan ay wada hadleen, afkuna uu isu qaban waayey, arrintana ay ku heshiin waayeen, waxaanu ka aqbalay inaannu soo dhex gallo. Waxaanu ka aqbalay markii ay nala qaateen inay joojinayaan mudaharaadada in anaguna arrintaa aanu soo dhex gallo, inayna aqbaleen, kalsoonina ayna siiyaan, mudaharaadadana ay joojiyaan. Waananu ugu mahadnaqnay, maantana waa ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayn, hawshaa muddada aan soo wadnay 40 cisho waxla waxaan kaga nimidnay ama ay ku gunaanantay iyadoo qodob sharci xukuumaddu ay cuskanayso in labada guddoomiye gole, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, hawshaa iyadaa inaanu lagu wareejiyo. Halkudhagga wuxuu ahaa xisbiyada mucaaradkaa muddo badan baanu wada fadhinay, sida idaacadaba ka maqlayseen, mudhay yeedhan weyday, waxbay dhali weyday. Waxaan annagu hawshaa ku geli karnaa inay cidi na dhex fadhido. Labadaa oday wadda golayaasha ugu sarreeya dalka ka mid ah ayay ku gunaanadantay. Haddaan odayaasha isxilqaamay ahayn in haddii aan la yidhaahdo hawshii iyada aan ku wareejinay iyadoo loo dhan yahay.
Madaxweynaha qaranka iyo qaybtuu hogaamin garanaysa xisbiga Kulmiye, labada xisbi mucaarad, labada guddoomiye, intayada isxilqaantay halkaasay dhaafi weyday. Hadday dhaafi weyday, annagu waan ku bogaadinay, waan kaga nimidnay. Shalay wararkanaa soo baxay. Markaa waxaan adkaynayaa oo dadka u sheegaya, annagu waxaan kaga nimidnay, cidlanu kagama imane. Haddaan odayaasha isxilqaamin, cidlanu kagama imane. Waxaan kaga nimidnay labada guddoomiye gole baanu kaga nimidnay. Labada guddoomiye gole waxaanu leenahay, hor nin ceel guntii tago kaa soo warray waa waxbala'aane, dadka u warrama oo wax sheegaan leh. Iyaga intaasaan kaga tegaya. Hadday wax inii dhiman yihiinna qabta. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay madaxweynaha, sidii loo sheegay, ninka maanta dalkan ugu sarreeya waa adiga Ilaahay u dhiibay. Waxaan kugu ducaynaya Ilahay kugu xiltiro. Madaxweyne, waxaa la doonayaa inaad dadkan isku wado. Waxaa la doonayaa qodobada sharciya lagu cataabayo ilaalintiisa iyo socodsiintaa la doonayaa. Yaan madaxweyne jeebabka lagu hayne, waxa weeye shaqadaasi ha qabsoonto baanad madaxweyne kule.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.